بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومنها أنه يجب تأنيث الفعل بتاء ساكنة في آخر الماضي وبتاء المضارعة في أول المضارع إذا كان الفاعل faacilku hadduu yahay mu'anathan xaqiiqiya, naxwu qaamat hindun wataquumu hindun. Waaya, waxaanu soo bilownay markaanu ka baxnay alaxkaam alifraadiya alaxkaam atarkiibiya. Alaxkaam atarkiibiya wuxuu kusoo reemeliyeen almarfuucaat. Marfuucaadkana wuxuu horey usoo dhigay alfaacil. Axkaamta faacilka dhex mushaaxin. Faacil waa alismu almarfuuc almadkuuru qablahu ficluhu aw ma huwa fi ta'wiili lficli, waa daahir iyo mudmar. Axkaamtiisii sagaal bay ahaayeen. Xukunka koowaad, faacil waa marfuuc, lama nasbiyo lamana khafdiyo. Xukunka labaad, faacil lama xadfo, waa madkuur, waa cumdo. Hadduu hadalka ka dhex muuqda kaasaa faacilkii, haddii kalena waa qarsooni, mustatir wey. Faacil lama soo hormariyo. Haddaad aragtid wax eg faacil hormaray, laba mid weeye: in adawaatu shardi laga hormariyo uu noqdo faacil ficilkiisa xadfan yahay, iyo inaan laga hormarin oo uu noqdo mubtadi. Xukunka afraad ee u dambeeyey wuxuu ahaa faacilku hadduu muthana yahay ama jamc yahay, ficilka calaamad tasniya calaamad jamca lama geliyo. Faacilku hadduu muthana yahay ama jamc yahay, ficilka calaama jamca lama geliyo. Qolaa haleelisay la yidhaahdo akaluun albarakiith, Banulxaarith ibnu Kacbin, maxaada u yaqaanaan luqatu akaluun albarakiith. Markii la geliyo oo luqatu akaluun albarakiith, faacilku waa waxa dambe, calaamadahanina waa xuruuf, xuruuf wey. Hadda wuxuu gelayaa xukunkii shanaad. Wuxuu ku leeyahay faacilku hadduu mu'anath yahay, faacilku hadduu mu'anath yahay, ficilka waxaa la gelinayaa taa ta'niis. Faacilku hadduu dhadig yahay, mu'anath yahay, ficilka waa loo ta'niisinaya oo waxaa la gelinayaa calaamad ta'niis baa ficilka la gelinaya hadduu faacilku mu'anath yahay. Faacilkii baa dhadiga, maxaad ficilka gelinaysaa? Calaamad ta'niis. Ninka waxaa odhanaysaa qaala rajulun, haweeneydana waxaa odhanaysaa qaalat imra'atun, qaalat odhanaysaa, qaalat hindun. Qodobka ma kuu fadhiyaa? Maxaanu niri? Hadduu ficilku yahay, hadduu faacilku mu'anath yahay, ficilka maxaa gelinaysa? Calaamad ta'niis baad gelinaysa. Waayo, ma waajib ah horta calaamadda ta'niiska xaggee gelaysaa? Maadiga gadaal bay ka gelaysa. Qaalat, darabat, akalat, sharibat. Maxaa la yidhahdaa? Taa ta'niis. Mudaaricana ta baa ku bilaabanaysa: tadribu hindun, ta'kulu dacdun, tashrabu zaynabu, taquumu xadaami oranaysa. Ta'daa marka ma waajib baa in la geliyo? Laba u kala qaadaysa. U fiirso halka, waa muhiim. U fiirso halkaas, waa muhiim. Laba u kala qaadaysa. Labada u kala qaadaysa waxa weeye faacilku inuu damiir mustatira oo mu'anath u noqonaya yahay iyo inuu ismu daahir yahay. Labadaa u kala qaad. Marka hore maxay u kala jebinaysa? Faacilku inuu yahay damiir mustatira oo mu'anath u noqonaya iyo inuu yahay ismi daahira. Labadaa u kala qaad. Marba hadduu yahay faacilku damiir mustatira oo mu'anath u noqonaya, mu'anathkaas wuxuu doona ha noqdee, ta'da in la geliyaa waa waajib.
Marba hadduu faacilka yahay damiir mustatira oo mu'anath u noqonaya, ficilka intaada la geliyo waa maxay? Waajib. Sida hindun qaamat, hindun waa mubtade, qaamat damiir baa ku asturan oo ah maxay? Damiirka qaamat ku asturan muxuu yihi? Hiya. Qaamat waa maxay? Hiya. Hinday u noqonaysa, waajib waa intee la geliyo. Ashamsu alacat, ashamsu alacat, alacataada in la geliyo waa waajib. Sababto waa maxay? Waayo waxa ku asturan damiir mustatira u noqonaya muanath. Maraan kuugu celiyo, faacilka waxaanu niri mu'anathka labaa loo kala qaaday, inuu yahay damiir mustatira oo meel mu'anatha u noqonaya iyo inuu yahay ismu daahira. Ismu daahira hadduu yahay dib ugu dhig. Haddii uu yahay damiir mustatira, ta'da in la geliyaa waa waajib. Meesha u noqonaya waxay doontaa ha noqoto, waxay doontaa ha noqoto. Waxaan ka wadaa xaqiiqiyo ta'niis ha ahaato ama majaaziyo ta'niis ha ahaato, xaqiiqiyo ta'niis ha ahaato ama majaaziyo ta'niis ha ahaato, xaqiiqiyo ta'niis ha ahaato ama maxaa laga wadaa xaqiiqiyo ta'niis? Maxaase laga wadaa majaaziyo ta'niis? Xaqiiqiyo ta'niis waxaa laga wadaa meel laga dhaluu leeyahay. Hadduu meel laga dhala leeyahay waa maxay? Waa xaqiiqiyo ta'niis. Majaasiyo ta'niisna meel laga dhala ma leh, dhadig ahaanta lagu qadaraya, sida qoraxda oo kale. Ashams ma labaa mise waa dhadig? Qoraxda meel laga dhala miyay leeda? Dee meel laga dhala hadday lahaan waxay dhashaa la arki lahaa ma. Marka waa maxay kaasi? Waa majaasiyo ta'niis. Meeshu ama xaqiiqiyo ta'niis ha ahaado ama majaasiyo ta'niis ha ahaadee, marba hadduu damiir mustatira yahay, maxaa waajiba in la geliyo ficilka? Ta'niis. Xagga dhig. Waxaa soo haray hadduu ismu daahira yahay. Hadduu ismu daahira yahay labaa u kala qaadaysa. Hadduu ismu daahira yahay imisaa u kala qaadaysaa? Labo. Xaqiiqiyu ta'niis inuu yahay iyo majaaziyu ta'niis inuu yahay u kala qaad. Maxaa u kala qaadaysaa? Xaqiiqiyu ta'niis iyo majaaziyu ta'niis. Majaaziyu ta'niiska dib u dhig. Majaaziyu ta'niis maxaa laga wadaa? Meel laga dhala male. Xaqiiqiyu ta'niisna meel laga dhaloolay. Waayahay, xaqiiqiyu ta'niis hadduu yahay ficilkii, hadduu xaqiiqiyu ta'niis yahay, afar shardi marka la helo ta'da in la geliyo waa waajib. Faacilkii hadduu xaqiiqiyu ta'niis yahay, afar shardi haddii la helo ta'da in la geliyo hee waajib. Shardiga koowaad waa xaqiiqiyu ta'niisnimada ka bilow, waa inuu xaqiiqiyu ta'niisi yahay, waa inuu yahay xaqiiqiyu ta'niis. Laba, waa inuu mufrad yahay ama muthana yahay. Laba waa maxay? Waa inuu yahay mufrad ama muthana. Saddex, asaga iyo ficilkiisa waa inaan la kala dhex gelin. Saddex, asaga iyo ficilkiisa waa inaan la kala dhex gelin. Afar, ficilka ku camal falaya nicmo iyo bi'sa waa inuusan ahayn. Ficilka ku camal falaya waa inuusan nicmo iyo bi'sa ahayn. Mar baan kugu celinaya. Kow, waa inuu xaqiiqiyo ta'niis. Laba, waa inuu mufrad iyo muthana yahay. Saddex, waa inaan la kala fasilin isaga iyo faacilkiisa, isaga iyo ficilkiisa. Afar, ficilku nicmo iyo bisa waa inuusan ahayn. Mar saddexaad baan kugu celinaya. Kow, waa inuu xaqiiqiyo ta'niis. Labo, waa inuu mufrad ama muthana yahay. Saddex, isaga iyo ficilka waa inaan la kala dhex gelin. Afar, ficilku nicmo iyo bisa, ficilku nicmo iyo bisa waa inuusan ahayn. Afartaa shardi ma haysaa?
Afartaa shardi marka laga helo, ta'da in la geliyo ficilkaas, faacilkaa ficilkiisa intaa la geliyo waa waajib. Se qaamat Hindun wadahabat Dacdun wataquumu Zaynabu. May garat intaa wey. Qaala wa minhaa waxaa ka mid, wuu soo wadaa, laakiin kuwii kale majaasutaaniidkii buu soo wadaa. Qaala wa minhaa waxaa ka mid anahu yajibu inay waajib tahay taaniisulficli, ficilka in la ta'niifiya, bitaa ta saakinati reeban fi aakhiri almaadi, wa bitaa ilmudaaracati, taa lmudaaraca lagu bilowdo, fi awali lmudaarici, idaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay mu'anathan xaqiiqiyan, naxu qaamat Hindun wa taquumu Hindun. Wayajuusu waxaa banaan tarku taa'i, taada in laga taga, in kaana alfaacilu, faacilku hadduu yahay majaaziya ta'niith, naxu talaca ashamsu, waqowlihi tacaala wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaa'a. Waayahay, majaaziyu ta'niithka xukunkiisu muxuu yahay? Waa ismi daahir oo majaaziyu ta'niith ah. Ismi daahir oo majaaziyu ta'niith ah hadduu qaato, ficil ku qaato, ta'da inaad gelisid inaad ka daysid aday kuu banaanta. Ta'da inaad gelisid iyo inaad ka daysay aday kuu banaanta. Majaaziyu ta'niithku waa maxay? Jaaza wajaaza. Majaaziyu ta'niithku waa maxay? Jaaza wajaaza. Maxaan ka wadnaa? Ta'da inaad gelisid iyo inaad ka daysid adaa u door leh. Soo ma aragti? Markii hore maxaan u kala qaaday? Ismi daahir iyo damiir mustatir. Damiir mustatir maxaan ta'da in la geliyo waa waajib, meeshu doona hu noqonaya, majaazutaanith ha noqonaya, xaqiiqi ha noqonaya. Ismi daahir hadduu noqdo maxaan u kala qaadnay? Laba. Muxuu yahay? Xaqiiqu taaniith iyo majaazutaaniith. Majaazutaaniithka dib u dhac. Xaqiiqu taaniithka maxaan u xirnay? Afar shardi. Afarta shardi haddii laga helo, ta'da in la geliyo waa waajib. Majaazutaaniithkana maxaanu niri? Jaaza wajaaza. Qaala wayajuusu waxaa banaan tarkul taa'i in kaana alfaacilu, faacilku hadduu yahay majaaziya ta'niith, naxwu talaca ashamsu, wa qowlihi tacaala wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaa'an. Qaala wa xukmu lmuthana, muthana xukunkii, iyo walmajmuuci jamca tasxiixin xukmu lmufradi, fataqulu qaama azaydaani waqaama azayduun waqaamat ilmuslimataani waqaamat ilmuslimaatu. Wa ama jamcu taksiiri faxukmu xukmu majaaziya ta'niith, taqulu qaama arijaalu waqaamat irijaalu waqaama alhunuudu waqaamat alhunuud. Haddaa ila socoteen, waaba ila socoteen. Markaan shuruudda xaqiiqi taaniidka sheegayey, waxaan iray xaqiiqi taaniidkaasi waa inuu mufrad yahay ama muthana yahay. Jamci mee? Jamculmu'anath saalim miyaan loo ta'niifinay? Waayahay, jumuucdu meeqa jamac baa haysanaa annaga haddaanu nahay Soomaali Maxamed? Saddex. Carabta haysata, annaga Soomaali Maxamedna waa ku raacsana. Saddexda maxay kala yihiin? Jamcu tagsiir iyo jamculmu'anath saalim iyo jamculmudakar saalim. Saddexdaas jamac ficilka faacilka u qaadanaya calaamad ta'niis ma la gelinaya mise lama gelinaya? Carabada isku khilaafta. Waxaanu haysanaa waa mufrad iyo muthane iyo jamc, soo maha? Mufrad mudakara iyo muthane mudakara ta laguma dhaweyn karo, dee waa mudakar. Mufrad mudakara ta miyaa gelinaysa? Way istaagtay Hind, way istaagtay Zayd miyaa odhanaysa? Cali way istaagtay, maxaa lagu oranaya? Warka oraf Soomaaliga soo bara lagu maxay tahay way istaagtay Cali? Isma qaadan karto, lama gelinayo, soo maha? Muthanaha mudakarkaana waa lamid. Ninkaas joodari iyo barkin iyo sinsiyeri u raadiyey barakaneeco. Maxaanu niri? Meeshaan oo kale miyaa laga seexdaa? Muthanaha mudakarkaana taa laguma dhaweyn karo. Mufrad mu'anatha iyo muthana mu'anathana maxaanu niri? Taadi hee waa la gelinayaa. Haddii uu xaqiiqi yahayna waa waajib, haddii majaazi yahayna jaaza wajaaza. Jamci baa marka inoo soo haray, saddexdii jamac. Saddexdan jamac ta'da taa ma la gelinaya mise waa laga daynayaa? Warbal u fiirsada, maxaa inoo soo haray? Mufrad iyo muthane mudakara laguma dhaweyn karo. Mufrad iyo muthane mu'anathana waa maxay? Tafsiilkii baa gelaya, xagga dhig, tafsiilkii baa gelayo. Ta'da Mar xaqiiqu taaniisi hadduu yahayna waa waajib, majaazu taaniis hadduu yahayna jaaza wajaaza wey. Jamculmudakar saalim taa ma la gelin karaa? Jamculmu'anath saalim taa ma la gelin? Ma waajib baa in la geliyo? Jamcu taksiir waa imis? Saddex. Saddex miya? Saddex qowl baa ku jidha. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa jamculmudakari saalim mufradkiisuu la mid yahay. Qowlka koowaad muxuu odhanaya? Jamculmudakari saalim yuu la mid yahay? Mufradkiisa. Oo mufradkiisa maxaa la samaynaya? Taa lama gelinayo, soo ma? Isagana lama gelinayo. Jamculmu'anathi saalimna mufradkiisuu la mid yahay. Oo mufradkiisa maxaa la samaynaya? Waa la gelinaya, waana lagu tafsiilinay. Mar xaqiiqu taaniidkana waajib, masaajid taaniidkana jaaza wajaaja, isna xagga raaci. Maxaa inoo saaray? Jamcu taksiir waa ka majaaziya taaniif. Jamcu taksiirku muxuu la mid yahay? Majaasiyu taaniif. Waa qowlka uu sheegay musanifku, kaasuu sheegay. Wa xukmu lmuhanaa walmajmuuci jamca tasxiixin xukmulmufradi bihi. Jamca jamcu tasxiixa la yidhahdo, jamcu tasxiixi waa laba jamc, jamculmudakar saalim iyo jamcul muannas saalim. Jamacaasi mufradkiisu la mid yahay. Jamcu dakar saalim mufradkiisu la mid yahay, lama gelin karo. Jamcu muannas saalim mufradkiisu la mid yahay. Jamcu taksiirla wuxuu yiri waa majaaziyu taaniith. Wa ama jamcu taksiiri fa xukmuhu xukmu majaaziyi taaniith buyi. Qowlka koowaad soo kaa maaha. Qowlka labaad waxa weeye Ibnu Malik baa doortay. Ibnu Malik qowlka labaad yaa doortay? Ibnu Malik. Jamaca la yidhaahdo jamculmudakar saalim mufradkiisuu la mid yahay. Jamc mudakar saalim muxuu la mid yahay? Mufradkiisa. Maxaa ka wadaa mufradkiisuu la mid yahay? Taada lama gelin karo, waa runtiis. Labada jamcee kale, labadee? Jamcu taksiir iyo jamculmuannas saalim, jaaza wa jaaza wey. Maxay la mid yihiin? Majaazu taaniith. Qowlka labaadna saas oo odhanay. Qowlka labaad muxuu yahay? Jamcu tasxiix, jamculmudakar saalim miyuu la mid yahay? Labada jamcoo kalena jaaza wa jaaza. Qowlka saddexaad waxa weeye jamc oo dhan isku soo wada dar, jamc mudakar saalim iyo jamcu taksiir iyo jamcu saalim, saddexda jamacba jaaza wa jaaza wey, waa ka majaazi taaniith, kulligood waa la taaniithin karaa. Waana qowlka saxda Ilahay amarka. Saddexdaa maxaa samaynaysaa? Qaalat ilacraabu, niman reemiyo badan bay ahaayeen. Qaalat ilacraabu baa layihi. Qaamat izayduuna baa odhan kadhaa, waayo jamc kasta bimacna aljamaacati buu wataa. Af Soomaaliga xataa waa leeyahay. Qabiilku ma niman baa mise waa dumar? Laakiin kuwa la xisaabiyaa dee raggaa la xisaabiyaa, soo maha? Qabiilaad odhanaysaa, waa qabiilo, haddana niman wey taaniifinaysa. Jamac oo dhan waa maxay? Waa muanath, jaaza wa jaaza wey, taaniis baa la gelin karaa. Zamakhshari baa gabyay oo wuxuu yidhi: ina qawmii tajamacuu wa biqatlii taxadathuu walaa ubaalii bijamcihim kulu jamcin mu'anathun. Ina qowmii, qowmkaygii, tajamacuu way soo arursadeen, wa biqatlii inay idilaan bay taxadathuu ka faqeen oo ka sheekaysteen inay idilaan. Walaa ubaali bijamcihim, u aabayeeli mayo isumaatinkooda. Sababtu waa maxay? Kullu jamcin mu'anathun, jamc kasta maxaa la geliyaa? Waa dhadig biyo jamc kasta inta marka ku dhacdo. Qaala wa xukmu lmuthana, muthane xukunkii, walmajmuuci midka la jamciyey jamca tasxiixin xukmulmufradi weye. Fataqulu qaama azaydaani wa qaama azayduuna wa qaamat ilmuslimataani wa qaamat ilmuslimaatu. Qaala wa ama jamcu taksiiri faxukmuhu xukmu majaaziya ta'niis, taqulu qaama arijaalu wa qaamat irijaalu wa qaama alhunuudu wa qaamat ilhunuud. Aa oranaysaa bi. Isaguna waa maxay? Waa saawe.
Masalada xukunkaa ma barateen? Xukunkaa ma idin dhaca? Ma iga hubtaan ilmada riyaalo? Waaya, xukunka xiga. Qaala wa minhaa waxaa ka mid ah ana alasla asalka fiihi asal oo an yaliya waa inuu ku xigo ficlahu, uma yudkara la sheega almafcuulu, naxw wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Waqad yataakharu waa dambayn karaa alfaacilu, wayataqadamu waa hormari karaa almafcuulu jawaazan, naxw walaqad jaaa aala fircawna nudur, wawujuuban naxw shaqalatna amwaaluna, wanaxwa id ibtalaa Ibraahiima rabuhu. Waqad yataqadamu waa hormari karaa almafcuulu cala alficli walfaacili jawaazan, naxwu fariiqan kadabuu wafariiqan yaqtuluun, wawujuuban naxwu faaya aayaati illahi tunkiruun, lianna isma alistifhaami lahu sadru lkalaam. Xukunkaani waa maxay? Waa xukunkii meeqaanu soo qaadanay? Afar xukun miyaan soo qaadanay mise shan baan soo qaadanay? Waa kii lixaad, waa xukunkii lixaad intuu sheegay. Xukunka lixaad wuxuu ka oranayaa, Ilaahay kuma sama diidee, faacil wuxuu asal u leeyahay inuu ficilkiisa ku xigo, kadibna mafcuul bihiga la sheego. Yaa asal u leh in ficilka lagu xigsado? Faacilka asal, kadibna maxaa la sheegayaa? Mafcuul bihiga. Tartiibku waa saa. Wa waritha wuxuu dhaxlay Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, Daawuuda. Yaa wax dhaxlay? Yaa la dhaxlay? Daawuud. Ficil iyo faacil mafcuul saa wayna isugu xigaan. Daraba Zaydun Camran, daraba Zaydun Camran, waa inay hee saa isugu xigaan. Asal ah waayo asalkaasi laba u qaybsamaa. Asalkaasi meequ qaybsamaa? Labo: waajib iyo jaa-is. Asalka meequ u qaybsamaa? Waajib iyo jaa-is. Jaa-iskaasee asalsan, jaa-iskaana badan, waa se u badan yahay inuu jaa-is yahay, saas aysan waajib ahayn. Waajibkuse waa afar masalo. Waajibku waa meeqa? Afar masalo. Oodan ka soo qaadahayaaye xareeya idinku. Waa meeqa? Afar masalo. Masalada koowaad waxa weeye haddii laga baqayo iltibaas. Iltibaas maxaa laga wadaa? In faacilkii mafcuulkii baan la kala garanayn. Haddaan faacilkii mafcuulka la kala garanayn, waxaa waajiba inaad hormarisid faacilka, mafcuulkana aad dambeysiisid. Sida daraba Muusa Ciisa. Daraba wuxuu garaacay Muusa, Muuse Ciisa, Ciisuu garaacay. Labadoodaba icraabkii waa ku qadaran yihi. Kan la garaacay iyo kan wax garaacay ma la kala garanayo, soo ma? Daraba Muusa Ciisa, lakin waa kala garanayo. Daraba Zaydun waa rafcisnaa, Camran wuu nasbisnaa. Marka Camar waa la garaacay, Zaydna waxbuu garaacay. Lakin daraba Muusa Ciisa haddaa tirahay, daraba Muusa Ciisa, adoo ninka qofka la garaacay hadduu Muuse yahay waa inaad dambaysiisisaa, hadduu Ciise yahayna waa inaad soo hormarisaa. Taraa daraba, hadduu kan wax garaacay Ciise yahay waa inaad soo hormarisaa. Maxaa oranaysa? Daraba Ciisa Muusa. Ka koowaad waa maxay? Haddii iltibaas, haddii laga baqayo. Way iltibaasku xaggee ka dhacaa? Iltibaasku meeqa suuro iltibaasku ka dhaca? Meeqa goor baa faacilka iyo mafcuulka la kala garan waaya? Waa imis? Afar kale ku dar, afar kale ku dar. Maxaa dhawaaqaya? 12. Afar kale ku dar, 16. Afar ku dar, afar ka jar, 16. 16 waa 16 suuro. Iltibaasku meequu ka dhacaa? 16 suuro. Iltibaasku waa imisa? 16 suuro. Waa 16 suuro oo fudud. Iga qabso 16 kaba. Kow, hadday noqdaan laba ismiyoo manquus ah, laba ismiyoo maqsuur ah. Haddii ay noqdaan faacilkiina waa maqsuur, mafcuul bihigana waa maqsuur. Maqsuur maxaa laga wadaa? Aynu soo maray, idinkama yeelaya ma naqaan. Maxaa laga wadaa? Ismiga alif laazima u dambayso, Muusa, Ciisa oo kale. Faacilkii iyo mafcuulkii baa waxay noqdeen laba ismiyo hee Maqsuur ah faacilka waa ina hormarisaa, waayo la kala garanayo. Waxay noqdeen laba ismu ishaare. Daraba haada haada, kaa faacilka ku wadi waa ina hormarisaa, kaa mafcuulka ku wadina. Laba ismu mawsuul bay noqdeen. Daraba aladii fi daari aladii cindak, laba kala garanayo. Kaad faacilka ku wadi waa inaa hormarisaa, kan kalena dambaysiisaa. Kan afaraad laba ismi iyo almutakalim loo idaafeeyey bay noqdeen. Daraba ibni akhi, kan faacilka waa inaa hormarisa. Laba ismi iyo almutakalim loo idaafeeyey bay noqdeen. Maxaa niri? Maxay noqdeen? Laba ismi manquus, laba ismi ishaare, laba ismi mawsuul, laba ismi oo loo idaafeeyey iyo almutakalim. Afartaa afar ku dhufo, 16-kaas suura wey. Ma fahanteen? Waaya afartaa say 16 u tahay anaa kuu sheegaya. Hadda afar maya haysaa? Mid ka mid ah faacil u qaado, inta kalena mafcuul uga dhig. Faacilkii baa wuxuu noqday ismi maqsuur ah. Faacilkii baa muxuu noqday? Ismi maqsuura. Daraba Muusa, mafcuulu bihigi baa wuxuu noqday ismi maqsuura, soo ma? Ama ismi ishaare, ama ismi mawsuul, ama ismi yaa almutakalim loo idaafeeyey. Waa meeqa? Afar. Faacilkiina waa hal, muxuu yahay? Maqsuur. Daraba Muusa Ciisa, daraba Muusa haada, daraba Muusa aladii cindaka, daraba Muusa akhi. Meeqa weeye? Afar. Soo ma haysatid? Waayahay, bedel faacilka, ismu ishaare ka dhig. Faacilka maxaa ka dhigtaa? Ismu ishaare. Mafcuulkuna ismu maqsuur ka dhig. Daraba haada Muusa, ismu ishaare ka dhig. Daraba haada haada, ismu mawsuul ka dhig. Daraba haada aladi cindak, ismu yaa mutakalim loo idaafeeye ka dhig. Daraba haada akhi, ismu faacilka ismu mawsuul ka dhig, mafcuul bihigiina ismu mawsuul ka dhig. Jaaa aladii cindaka, daraba aladii cindaka aladii fi daar, ismu maqsuura ka dhig mafcuulka, faacilkii oo ismu mawsuula. Daraba aladii cindaka Muusa, ismu ishaare ka dhig, ismu yaa mutakalim loo idaafeeye ka dhig. Ismiga yaa mutakalimka loo idaafeeye faacil ka dhig. 12 baan suuraan hayaa hadda. Faacilkii waxaa ka dhigtaa ismiga yaa mutakalim loo idaafeeyey, afartiina mafcuul bihi uga dhig. Waa 16 suuro. Hal mid faacil ka dhig, afarta kale mafcuul uga dhig. Kii iska bedelo mid kale ku bedelo, afartay mafcuul bihi uga dhig, sideed. Kii iska bedelo mid kale faacil ka dhig, afartay mafcuul bihi uga dhig. Meeqa? 12. Kii iska bedelo kii afaraadoo kuu dhimanaa soo qaado, faacil ka dhig, inta kale maxaa uga dhigtaa? Meeqay noqota? Waa afar afar lagu dhuftay, imise wey? 16-kaas suura wey. Beri qof qof baan uga rabaa, qof kasta waa ka rabaa. 14-kaas suura iltibaasku ka xasilay. Aan ku noqdo halkan ka soo bilaabay. Faacil iyo asal wuxuu uleeyahay inuu horeeyo, mafcuul bihiguna dambeeyo. Afar suuray waajibtaa. Meeqo goor bay waajibtaa? Afar. Kii koowaad waa maxay? Iltibaas hadduu dhacayo. Meeqo suuro ahaa? 16 suuro. Xagga dhig. Kan labaad waa maxay? Kan labaad waxaa weeye hadday noqdaan damiireyni muttasilayn, laba damiiroo muttasila hadday noqdaan, faacilkiiyo mafcuulu bihigu waa inuu faacilka horeeyo. Damiireyni muttasilayn hadday noqdaan, kee hormarinaysaa? Faacilka. Kan saddexaad waxa weeye oo waajibka ay tahay, faacilkii waxa kan la yidhaahdo ayaa wuxuu noqday, nacam, ha faacilkii wuxuu noqday maxsuur, mafcuul bihigiina maxsuur fiih. Faacilkii muxuu noqday? Maxsuur la koobay, mafcuul bihigiina maxsuur fiih, asagaa lagu dhex koobaya. Sa maa daraba Zaydun ilaa Camran, maa daraba Zaydun ilaa Camran. Zayd Camar unbuu garaacay, dadkaa kale yaa garaacay? Cid kalaa garaacday, laakiin Zayd yuu garaacay? Camar keliya. Kan afaraad waxa weeye uusan faacilku soo hormari karaynin, mafcuulu bihiga maa afcala fi tacajub hadduu noqdo.
Ma afcala fi tacajub waa baran doontaa, magacda iis yahay mafcuulu bihiga. Ma afcala fi tacajub hadduu noqdo afar suuro, haddii labsi dhacayo, haddii ay noqdaan laba damiiroo mutasila faacilkii mafcuul bihiga, haddii uu faacilkii noqdo maxsuur, mafcuul bihigina maxsuur fiih, iyo ma afcala fi tacajub hadduu mafcuul bihi u noqdo. Afartaa ma haysa? Afartaa goor waxaa waajiba inuu horeeyo faacilku, mafcuul bihiguna dambeeyo. Qaala waqad yataakharu, waa dib dhici karaa, alfaacilu wayataqadamu lmafcuulu jawaaza, naxwu laqad jaaa aala fircawna nudur. Annuduru baa faacilkii ah, aala fircawnana waa mafcuul bihi. Qaala wawujuuban naxw shagalatnaa amwaaluna wa naxw waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Waxaanu nidhi faacilku waa inuu horeeyo, mafcuul bihina dambeeya, saasaa asala. Afar goor bayna waajibtaa. Soo intaa maana nolan waayo. Mafcuul bihigu ma ka soo hormari karaa ficilka? Faacilka mafcuul bihigu faacilka iyo ficilka ma kala dhex geli karaa? Ma ka soo hormari karaa? Waxaan ku leeyahay haa, labay noo qaybsantaa. Jawaaz si inuu dib dhacna waa banaanta, inuu soo hormarana waa banaanta, kaasaa badan. Jawaaz iyo wujuub. Jawaasku waa sida badan, wujuubkuna waa saddex suura bis. Wujuubku waa saddex keliya. Ko, hadduu mafcuulu bihigii noqdo damiir mutasila, faacilkiina ismi daahira noqdo, waa in mafcuul bihiga la hormariya. Mafcuul bihiga waxu noqdo damiir mutasila, faacilkiina ismi daahira, waa in mafcuul bihiga la hormariya. Naxwu shaqalatnaa amwaaluna, shaqalatnaa amwaaluna, cafwan, shaqalatnaa amwaaluna. Shaqalatnaa naadi waa mafcuul bihi, amwaalunana waa faacil. Kan labaad waxa weeye faacilkii baa wuxuu wataa damiiru noqonaya mafcuul bihiga. Faacilkii baa muxuu wataa damiiru noqonaya mafcuul bihi. Mafcuul bihiga waa in lasoo hormariya, faacilkiina la dambaysiiyaa, si uu damiirku ugu noqdo wax lafdiga ku horeeya, rudbada haba ku dambeeya. Waxaanu nidhi masalada labaad waxa weeye faacilkii baa wuxuu wataa damiir u noqonaya mafcuul bihiga, waa in faacilkaa la dambaysiiya, mafcuul bihigana lasoo hormariya. Sabab si uu damiirku ugu noqdo wax ku horeeya lafdiga, rudbada haba ku dambeeya. Se waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, rabbuhu waa faacilkii Ibraahim, faacilkii ibtalaawi, haaduna Ibraahim baa unoqonaysa, Ibrahimna waa mafcuul bihi. Kan saddexaad waxa weeye faacilkiibaa mafcuul bihiga waa wuxuu noqday maxsuur, faacilkiina maxsuur fiihi. Se maa daraba zaydan ilaa Camru, maa daraba zaydan ilaa Camru, maa daraba zaydan ilaa Camru. Zayd Camr un baa garaacay. Zayd yaa garaacay? Camr un. Qaala waqad yataakharu, waa dib dhici karaa, alfaacilu wayataqadamu lmafcuulu jawaaza, naxwu walaqad jaaa ala fircawna nudur, wawujuuba naxwu shagalatna amwaaluna, wanaxwu waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Waqad yataqadamu, waa hormari karaa almafcuulu cala alficli walfaacili jawaazan, naxwu fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqatuluun, wawujuuban naxwu faaya aayaati illaahi tunkiruun, liana isma alistifhaami lahu sadrulkalaam. Hadalka in lagu bilowduu leeyahy, sadrulkalaami buu leeyahay, hadalka in lagu bilow, ku bilaabashada hadalkuu leeyahy. Waaya, mafcuul bihigu waxaan waa inuu faacil horeeyo, mafcuul bihina dambeeyo. Dhexda waa geli karaa, wujuub iyo jawaas baanu qaybin. Ma hormari karaa ficilka xataa? Ma kasii hormari karaa? Haa, labayna u qaybsantaa iyaduna, jawaaz iyo wujuub. Maxay u qaybsantaa? Jawaaz iyo wujuub. Jawaasku waa badan yihi, jawaasku hee waa badan yihi. Fariiqan kadabuu baa ka mid ah. Fariiqan waa mafcuul bihi, kadabuu, kadabuu way beeniyeen, fariiqan mafcuul bihi wey. Wujuubkuna waa saddex. Musanifku hal mid buu ka sheegay: mafcuul bihigu hadduu sadrulkalaam yeesho waa in la hormariya. Mafcuul bihigu waa hadduu yeesho sadrulkalaam, maxaa laga yaabaa? In hadalka lagu bilowdaa u waajibtay. Waxyaala waxaa jira hadalka in lagu bilowda maahana aan meel kale la dhigi karin. Muxuu yeeshay? Sadrulkalaam. Hadalka in lagu bilowdaa u waajibtay, waa in la hormariya. Ko labo, hadduu u caynoobo ama iyo fa'deeda inuu kala dhex galo, ama iyo fa'deeda. Awey raggii muwasilu tulaabka maalinkii dhaw dhegeysanayay, ma jooga? Ama iyo fa'deeda waxaan nor waa in lahee, waa in la kala, maxaa kala dhex geli jiray? Meeqa maxaa xasuustaan? 10 meel ah, lixna waa lagu soo arooraya.
Amaad iyo fa'deeda inuu kala dhex galo hadduu cunto, hadduu u caynoobo, maxaa waajiba? In la hormariyo. Sida fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Saa'ila iyo yatiima waa mafcuul bihi waajib, in la hormariyo waa waajib. Saddex, mafcuul bihiga hadduu noqdo damiir munfasila, mafcuul bihiga muxuu noqday? Damiir munfasil ah. Haddii la dibdhigana mutasilnimadiisaa waajibaysa. Horumarkana wuxuu ku keenayaa faa'iido uusan dibmarka ku keenayn. Waa saddex qodob. Mafcuul bihiga waxuu noqday damiir munfasila, haddii la dibdhigana maxaa waajibaya? Mutasilnimadiisi. Horumarkana wuxuu ku keenayaa faa'iido uusan ku keenayn dibmarka. Waajib waxaa in la hormariyo. Mar baan ku celinay, mafcuul bihigi baa wuxuu noqday damiir munfasila, haddii la dibdhigana waxaa waajibaysa mutasilnimadiisi. Horumarkana wuxuu ku keenayaa faa'iido uusan ku keenayn dibmarka. Marka maxaa waajiba? In la hormariyo. Sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka waa mafcuul bihi. Marka soo hormar waa imisa haysaa? Saddex. Niman ragga iska dhiganamayo. Maxaan hayaa? Afar iyo saddex iyo saddex. Imise wey? Afar iyo saddex iyo saddex, 10. Afarta hore afartee bay ahay? Yaa garanay? Yaa garanaya? Ma garanaysaan afartii hore? Hay, maya, yani si duuduuba igu sheeg. Waa afartii mafcuul bihigu ay waajibaysa inuu dambeeyo. Haye, ay waajibaysa inuu dhexda galo,
Iyo saddexdii wajiis inuu ka hor
inuu hormaro. Soo intaa maahay? Intaa wey. Afar goor waxaa waajiba inuu faacilka horeeyo, mafcuul bihiguna dambeeyo. Afar goorna waxaa waajiba inuu mafcuul bihigu dhexda galo. Saddex goor, saddex goor bay waajibtaa mafcuul bihigu dhexda galo. Saddex goorna maxaa waajiba? Inuu horeeyo. Meeqa weeye? 10. 10-ka xaba. Raggiina waxaa ka la yidhaahdo ragga miyi bay qaarkood ka yimaadeenoo waxaa laga yaabaa afar tiro ariya inuu raaci jiray nin. Marka afar tiro ariya raaci jiray ama tiro ariya raaci jiray ama kadin geela raaci jiray, maxay u tahay 10 xabo oo la soo tiri la yiri? Maxaa Cali, maxay kuu tahay? Waxba kuma ya asi waxba uma aha dhe, waa muudmuudsanaya dhe, waa muudmuudsanaya. Reer magaalka iyagu maxay raaceen? Digaagadba. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana alasla fiihi an yaliya, waa inuu ku xiga ficlahu, uma yudkara la sheega almafcuulu, naxw wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Waqad yataakharu lfaacilu wayataqadamu lmafcuulu jawaazan, naxw walaqad jaaa aala fircawna nudur. Walaqad jaaa, wallaahi waxaa u yimid, aala fircawna, reer Fircoon waxaa u yimid, annuduru. Yaa yimid? Nudurtaa timid, soo maha? Rusushii digayaal baa yimid. Yaa loo yimid? Aala fircawna baa loo yimid. Kan yimid iyo kan loo yimid kee faacila horta? Kan yimid baa faacila, kan loo yimidna mafcuul bihi weeye, isagaa ilaa loo yimide, soo ma? Marka aala haddii ayaga loo yimid maxay yihiin? Mafcuul bihi weeye. Nudurtu hadday timidna faacilkii. Faacilka iyo mafcuul bihigu marka waa wax iska banaankaas iska yaalla wey. Waxyaalaha ugu muuqashada badan waa faacilka mafcuul bihiga. Daraba Zaydun Camran, yaa la garca? Camr waa mafcuul bihi. Marka isaga wax lagu sameeyey. Faacilku waa kii wax sameeyey, mafcuul bihina kii lagu sameeyey. Wa wujuuban, naxwu shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaaluna. Shaqalatnaa, annaga waxaana mashquulisay, amwaaluna. Na annaga maxaanu na mafcuul bihi ila waana la mashquuliyey. Amwaashuna, mashquuliyayaashu maxay yihiin? Faacilkii. Marka amwaaluna waa faacilkii, shaqalat naadaa hormartay. Xagee adduunyadu maraysa? Wanaxwa id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, rabuhu. Waid xus, wadkur xus, id waktigii ibtalaa uu itixaamay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii. Yaa la itixaamay? Yaa itixaamay? Rabbigii baa ixtiraamay. Ibtilaaga marka cidda samaysay faacilka waa yaa weeye? Rabbuhu. Mafcuul bihiguna waa yo? Ibraahim. Waa waajib kuwaan, saddex goor bay waajibaa inuu mafcuul bihiga hormaro.
Waqad yataqadamu almafcuulu cala alficli walfaacili jawaaza, naxwu fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun, wawujuuba naxwu fa aya aayaati illahi tunkiruun, liana isma alistifhaami lahu sadru lkalaam. Labaan ku daran, mid buu sheegay, labaan ku daran. Kuwaana labuu sheegay, mid baan ku daran. Waaya, waa gabagabaynaya waana gunaanaday. Gabagabada iyo gunaanadku waxa weeye, faacil meeqa xugun buu hadda aanu sheegnay? Lix, soo ma? Sagaal hadduu ahaa oo lix la sheegay, meeqaa dhigan dhiman? Saddex xugun. Lixdan iyo saddexaasoo laysku daray meeqay noqonayaan? Sagaal. Sagaalkaa beyd baa lagu jamciyaa, waa lagu soo koobaya, hal mar baa la rabaa wixiina dalaq ka siisi. Culimmadu way dadaaleen inaysa kaaba dhuminba. Wuxuu yidhi: lifaacilin tiscun khudi ta'khiira waalrafca waaldikra walow taqdiira. Ya lifaacilin tiscun khudi ta'khiira warafca waaldikra walow taqdiira, tajriida caamilin lahu can calami tahniyati jamcin lixaaqun culim, ta'niihahu waxadfa ficlin yacmalu licilmihi wa asluhu yatasilu licaamilin ignaahu can ilkhabar kownahu bilaa tacadudin dahr. Muxuu yihi? Lifaacilin tiscun, faacil sagaal xugun buu leeyihi. Khud qaada atakhiira inuu dambeeyo, soo maada garanay inuu dambeeyo? Soo kuma soo sheegin? Khud itakhiira warafca waa inuu marfuuciya, soo kuma sheegin? Wadikra waa inuu sheegan yahay la xadfin, walow taqdiiran haba la qadareey. Oo hadduu meesha ka muuqdo waa asagii, haddii kalena waa nagi lahayn. Warafca wadikra walow taqdiiran. Tajriida caamilin lahu can calami tathniyati jamcin lixaaqun culim. Tajriida caamilin, caamilkiisa waa in laga qaawiyo, can calami tathniyatin jamcin, calaamo tathniya, calaamo jamc. Faacilku hadduu muthane yahay ama jamc yahay, ficilkiisa calaamo tathniya, calaamo jamc lama gelin karo. Soo hadda ma kuma lahayn? Lixaaqun culim, qolo gelisaa la yaqaanaa. Kuwe wey? Akalun baraakiif day suu warka kuugu sheegay, xogta suu kuu deeqsiinayo. Yaa Soomaali waxay yidhaahdaan hadalna la kala oran og, ilaahina la kala beryi og. Marka ninkaa bal siduu kuu dareensiinaya, lixaaqun culim kuwaa geliya waa kalul baraakiif. Ta'niihahu waa la taaniifiya. Hadduu faacilku muanath yahay, ficilka maxaa la gelinaya? Calaamad taa taaniithi baa la gelinaya. Kala qaadqaado, damiir mustatir miya, xaqiiqu taaniithi, majaasiyu taaniith, jamc iyo mufrad, waxaas waa maxay? Waa hawl adiga kuu taala, aniga ima taalo maanta kadib. Taaniihahu waxadfa ficlin yacmalu, xukunkaa wuu sheegay musanifku inaan baraarujiyey ahayd. Waxadfa ficlin yacmalu, ficilka asaga ku camal falaya la xadfaa, waa xukunkii shanaad. Waxadfa ficlin yacmalu, ficilka isaga ku camal falaya waa la xadfaa, waa la xadfi karaa. Maxaanu nidhi? Haddaad aragtid wax faacil soo hormaray u eg, adawaatu shardina ay ka horeyso, waa maxay? Waa faacil ficilkiisa xadfan yahay. Musanifku sooma sheegin? Idan toddoba xukun buu sheegay. Waa xadfa ficlin yacmalu licilmihi, waa la garanayaa ilaa wa asluhu, asal wuxuu u leeyahay yatasilu, inuu ku daba dhegan yahay ficilkiis. Wa asluhu yatasilu waa xukunkii lixaad soo kii toddobaad, toddobaad soo maa? Wa asluhu yatasilu waaya licaamilin ignaa, waa kii sideedaad. Licaamilin ignaa'ahu can ilkhabar, khud qaaduu kulaha moogta, wa ignaa'ahu kaafintiisa qaado, licaamilin caamil uu ka kaafiyo, can ilkhabar. Yani mubtadaa soo dhacaya, mubtada muxuu u baahan yahay? Khabar. Meeshii khabar laga sugayaa faacil imaanaya, markaasaa faacilkaasaa khabarkii kaga kaaftoomaya, faacilkaasaa khabarka ka kaafinaya. Axkaamta faacilka marka waxaa ka mid a mubtadu khabarka kaafiya. Rag badan baa saaka waxa weeye yanaamuuna nawmatan camiiqatan. Muxuu maxay mubtadu muxuu ka kaafiyaa? Khabar ka kaafiya. Licaamilin ignaahu can alkhabar. Xukunka sagaalada ugu dambeeya, wa kownahu bilaa tacadudin dahar, wa kownahu faacilha ahaanshihii qaado, dahara mid soo muuqday uu yahay, bilaa tacadudin midaan tiroobeyn. Maxaa laga wadaa? Faacil ma tiroobo. Faacil ma tiroobo maxaa laga wadaa? Kow iyo ficilku hal faacil iyo laba faacil iyo saddex faacil ficil wata arki maysi, hal keliyu qaataa. Faacil muxuu noqdaa? Hal faacil buu ficil ku qaataa. Faacilkan waa marfuuc, waa maxay? Waa faacilkii koowaad, kana waa faacil labaad, kana waa faacil saddexaad. Arki maysi. Muxuu leeyahay?
Hal mar baan kugu celinayaa sagaalka xugun. Wuxuu ku yidhi: lifaacilin tiscun khudi takhiira warafca wadikra, waa inuu sheegan yahay walow taqdiira. Tajriida caamilin lahu can calaami tathniyati jamcin lixaaqun culim, waa isku xugun. Ta'niihahu taaniith in la geliyo, waxadfa ficlin yacmalu, ficilka ku camal fala waa la xadfa licilmihi, wa asluhu yatasilu, waa inuu ku xiga, waa tii kuwii u dambeeyaan qaadanaya. Licaamilin ghinaahu can alkhabar, caamil bu wuxuu ka kaafiyaa mubtadi, wuxuu ka kaafiyaa khabar. Wa kownahu bilaa tacdiidi dahrna waa maxay? Ma bato faacil, ma bato oo ficilku laba faacil iyo saddex faacil ma qaata, hal faacil unbuu hee qaataa. Waayahay, waqad yataqadam waa akrinaye intaas ma garat. Abyaada iisoo xifdi, sagaalka xugnaadoo dusha ka hayaan berri kaa rabaa. Yaa kugu dhiijaa loogu dhiijaa, ma maqli jidheen? Haddaad waxa kan la yidhaahdo saan idinkugu lisay ay igu soo hambaysaan, anna waa idin lisaya markasta. Laakiin hadda bilaa hamba haddaad noqotaan wixii keeni weydaan, dee waa inoo kala guraysaan, idinkaana yaqaana saa yeelaysaan. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.